Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay kulan ballaadhan oo lagu magac daray isdhexgalka dhalinyarada Mataana Hawda. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgelaya qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana dhalinyaradu kasoo kicintantay magaalada ama degmada Ceegaag ee gobolka Cayn. Waxaa halkaasi soo dhaweyn ugu sameeyey qaar ka mid ah dhalinyarada Mataana Hawd oo ku sugan isla gudaha gobolka Cayn, gaar ahaana Buuhoodle. Soo dhaweynta ayaa ahayd mid aan maanta loo kala hadhin, iyadoo halkaasi khudbado kala duwan oo soo dhaweyn ah oo islamarkaana oo loogu mahad celinayo isdhexgalka dhalinyarada Mataana Hawd ay soo jeediyeen odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan Buuhoodle ee labada dhinac, waxayna ay si diiran u soo dhaweeyeen dhalinyarada kasoo kicintantay degmada Ceegaag ee gobolka Cayn. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac ayaa si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey dhalinyarada kasoo kicintay degmada Ceegaag ee gobolka Cayn. Geesta kale, Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka mid ah ismada dhaqanka ee deegaanada SSC oo haatan howlo caafimaad ku jooga dalka Turkiga ayaa boqorku waxa uu isna soo dhaweeyey barnaamijkan loogu magac taray isdhexgalka dhalinyarada oo maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Dadkeenoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada. Dadkeenoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenu israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada. Dadkeenu israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay.
Mataana Hawd. Markaa dhammaan dadkiinnu waad mahadsantiin. Waxaan leeyahay markaa ha laga sii wado nabaddii iyo wanaaggii. Way qaateen odayaashii, si aad u ogtihiinba, intay soo mareen dalkoo dhan yay nabaddii qaateen. Way qaateen haweenkii oo waxay Ceegaag oo ugu dambaysa ayay ku qaateen haweenkii. Innana waxaa laynaga doonayaa inaynu qaadanno nabadda oo aynu hoggaansanno wixii laynoo soo jeediyey.
Iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa dhallinyaradayada dhiggayaga ah ee Mataanaha Hawd ee aannu soo dhowaynaynay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu bogaadinaynaa oo ka mahad celinaynaa sida fiican ee ay u soo ajiibeen. Waxaan leenahay ma nabadda horey baa loo qaatay inaynu ku shaqayno oo maxaanku ahay ilaalino unbaa laynaga doonayaa. War ma qaadanay?
Idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen ee aad u jeceshihiin nabadgelyada, horumarka iyo midnimada dadka reer Buuhoodle. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad lehe, isimadii uu u horreeyey Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ee ka shaqeeyey nabadgelyadan maanta halkaa maraysa. Ee isimadaana waa u mahad celinayaa dhammaantood. Cuqaashi baan u mahad celinayaa, ningarboodkii baan u mahad celinayaa arrintaa ka shaqeeyey. Ee waxaan u mahad celinayaa labada beelood ee walaalaha ah ee horumarka iyo nabadgelyada ku heshiiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay, Ilaaha weyn ee waaxidkaa waxaan ka baryaynaa inuu inoo kordhiyo midnimada iyo horumarka iyo nabadgelyada. Intaa markaan ka gudbo, shirku wuu inoo dambaynayaa. Xafladdani waxay daaran tahay in laysdhex galo oo maxaanku idhaahdaayey Mataanahawd ay sida maaragtaa wiil iyo walaalkii isu maaragtaa laabta isu gashadaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Midnimaa inoo ballama Mataanahawdow, horumar baa inoo ballana. Waxaa inoo ballana wixii aynu 15kii sannadood muxuu ahaa kaga hadhnay dadka inaynu imminka Horrayno sannad gudihii wartaa ma ku ballannaa? Aad baad u mahadsantihiin.
Nabadgelyada aan xoojinno waynu qaadannay, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaynu xoojinno ayaa loo baahan yahay, odayaal iyo dhallinyaraba. Annagu odayaal ahaan hawsha waa soo dhiraandhirinay, idinkaa la idinka baahan yahay markaa inaad fulisaan. Fulintii idinkaa ah. Waxaan idin xasuusinayaa, dhallinyaroy, qisadii ku dhacday labadii reer ee la odhan jiray Aws iyo Khasraj. Waxay ahaayeen Madiinay degganaayeen, laba reeroo waxay ahaayeen collaytamay. Markii dambe waxay gaadheen heer ah inay yidhaahdaan intaa la nebigu saaxiibta siiyey inuu maaragtay ay gaadheen nin kastaa inuu ku yidhahdo xaaskaygaan kuu furaya, adigana ku soo dhowow taad u baahan tahay. Gacmaha isqabsadeen, way walaaloobeen, way isdhex galeen.
Oo mid waarta oo wiil wiilkii gaadha Ilaahay uu ka dhigo. Waa arkayseen dhallinyaradii Mataana Hawd inay gacmaha is haysteen, qalbigooduna waa isku tallaalan yahay. Wuxuu isugu tallaalan yahay horumar iyo nabadgelyo.
Maanta waa maalin farxadeed, waana maalin weyn, waa maalin farxadeed. Ilaahay baa inoo suuro geliyey. Wax badan baynu soo daadahaynaynay, dhul badan baa loo maray. Waxaa laygu yidhi, war Cabdiriiglow, xaflad baad tegaysaa, maad soo labisatid? Anigu nabaddaan ku labisanahay baan ku idhi, nabadda. Waxaan u malaynayaa ergaday ilaa saac dheer soconaysay, nin waliba shaarkii iyo surwaalkii uu sitay iyo macawiistii inuusan iska beddelin. Waxaa weeye aan leeyahay, dhallinyaroy, idinkaa dee noo labisi karaa, nabaddaa lagu labistaa. Waxaa weeye haddaannu annagu soo shaqaynay oo aannu wax badan u marray oo Ilaahay inoo suuro geliyey, haddaannu nahay odayaashii iyo cuqaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii kale, nabaddii dee waannu idiin sidnaayey, idinna naga guddooma oo naga qabto, inoogu shaqeeya, inoogu shaqeeya, idinna ku shaqaysta. Kuwa ku shaqaysanaya ugu faraha badani waa idinka. Annagu waxaannu soo qabanaynay soo qabannay, kuwaannu halgamayno ee aannu mustaqbilkooda rabno ee aannu mustaqbilkooda doonayno inay mustaqbil wacan yeeshaan oo ay yeeshaan waa dhallinyarada weeye, rag iyo dumarba. Naga guddooma. Waxa laga arrado dharka maaha, waxa weeye nabaddaa laga arradaa. Kulligii nabadda labista, wada labista, nabaddii labista. Waa ma guddoomateen?
Kulul dadkuna in badan buu taagnaa. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha shacabka reer Buuhoodle. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha ee sharafta badan ee inta badan aad u taagnaydeen bacadka. Waxaan leeyahay rag iyo dumarba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa loo baahan yahay annagu ka odayaal ahaan, odayaal badan baannu ku wadnay dhallinyarada aad naga dalbateen ee Mataanaha Hawd, aniga iyo guddoomiye Cabdiriigle Cabdi Xaaji Cali. Waxaan leeyahay nabaddii waad qaadateen, Bahahawd nabaddii waa qaadateen, Bahahawd nabaddii way qaadatay. Waxaa loo baahan yahay in la gaadhsiiyo beelaha kale ee dega gobolka Buuhoodle oo la iswada garabsado si loo helo Buuhoodle mida, Buuhoodle waxtara, Buuhoodle waxqabad ah, Buuhoodle sharaf leh, Buuhoodle wax kastaa goyn kara. Waxaad wax ku noqon kartaan reer Buuhoodlow, nabaddaad wax ku noqon kartaan. Qofkii qoriga wata oo la ilaaliyo, la caydhiyo oo la yidhaahdo dhig qoriga. Maaha dadka dega meesha Buuhoodle, dadka dega maaha Bahahawd qura maaha, 100 beelood baa dega. Waxaa ku dayasho mudan waxa wacan baa ku dayasho mudan. War waxa wacan ee aad horseedeen ha laydinkaga daydee, gaadhsiiya beelaha.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Reer Buuhoodle, salaanka bacdi, hadal waxaan leeyahay Mataanaha Hawd, hadalna waxaan leeyahay reer Buuhoodle.
Hadalka Mataanaha Hawd, hawsheenni way dhammaatay. Dadka inaynu horumar u samayno oo ayna dabadgalaan reer Buuhoodle uunbaa inoo hadhay. Ballan baynu leennahay. Dadka reer Buuhoodle waxaan u sheegayaa, nabadgelyadu waa inoo wada dan. Nin walbana waa laga rabaa qisaasta iyo daacadnimada, isjacaylkuna wuu inaga wada dhexeeyaa. Sida aad u soo xaadirteen danta reer Buuhoodle aan ugu soo wada xaadirno.
Dhallinyaroy, nabadda idinkaa laydiin keenay. Maantana waxa aynu joognaa waa Buuhoodle oo midnimada dhallinyarada Baha Hawd ku midaysan yihiin, Mataana Hawd. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego, dib baynu u dhacnay, nabad darradu dib baynoo riday. Guri iyo goob iyo gogol baynu wada lahayn. Cidda maanta loo baahan yahay inay beddesho oo horumar u beddeshaa waa dhallinyarada. Soo dhallinyarada ma aha? Waxaa inaga muuqda ee nabadda ah maanta. Cabdiriigle waxay ugu dambaysay muddo hore oo fara badan inaannu isalaanno. Maanta saakaa igu horraysayoo 10 sanoo dhadhow ismaanaan arag. Waxay ii ahayd arrin aad iyo aad iigu ah qiiro iyo farxad. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaana maanta anigu halkan anigoo ku hadlaya magacayga Salebaan Cabdi Xuseen Dhegaweyne, may ahayn ujeeddadaydu wax siyaasad la yidhaahdo, golahana ma taallo. Nabad, nabad baa ina wada deeqda kulligiin. Meel aynu joognaba aan guntiga dhiisha isaga dhigno, innagaa matalayna odayaasheenna. Odayaal baynu wadanahay, odayaal ma.